Bani aadanka daalinimadiisa iyo aqoon darradiisa ayay tusinaysaa. Waa doorashadiisii hore ee cirkiiyo dhulku markay diideen uu ku doortay ayuu maantana ugu ordayaa. Ma qof baan garanaynin madaxtinimadu dhibka ay leedahay, culayska ay leedahay if iyo aakhirada? Hadday isgoosato oo aan waxba la ii raacin, waxbana yaanan ka heline, haddii ay isgoosato oo aan waxba la ii raacin, guul baan joogaa. Wuxuu ka baqayaa in wax loo soo raaco. Baasha halkaa taagan maxaa kalifay in bani aadamku ay u tartamaan oo laysku laayo oo mararka qaarkood dhiig loo daadiyo oo ummadda loo arbusho oo loo wareeriyo? Waa inahu kaana daluuman jahuula. Waa loo ordaayo, waa aragteen mas-uuliyadaha waa loo ordaa. Madrasad maamulkeed haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inta madrasaddaa joogtaa inuu mid waliba ku dadaalo inuu isagu maamulo ka noqdo. Wasaarada haddii lasoo cilaamiyaa qabanaya, qaar badan baa u tafaxaydanaya. Guddoomiye degmo waa saas oo kale, madaxweyne hadalkiisa badaa. Wa hada kulluhu mabniyun cala alظulmi waaljahl. Bani aadanka daalinimadiisa iyo aqoon darradiisa ayay tusinaysaa. Waa doorashadiisii hore ee cirkiiyo dhulku markay diideen uu ku doortay ayuu maantana ugu ordayaa. Ma qof baan garanaynin madaxtinimadu dhibka ay leedahay, culayska ay leedahay if iyo aakhirada, oo weliba ka aakhiradu uu wen yahay? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay nicmat almurdica wa bi'sati alfaatima. Inta ay ku nuujinayso maxaa ka wanaagsan? Maalintay kaa gurisana maxaa ka xun oo ka liita? Waa inta ifkaba la joogoon adduunyada laysla aakhirada la isla gaadhin. Wasiir baa loo magacaabaya, wuxuu ku qasbanaanayaa telefoonkiisii inuu bedelo, ilan waa la soo wareerinaya, waa lagu soo wada yaacay gurigiisii, caynka maxay hadiyadaha isdhaafaya, waad yaabaysa. Subax buu soo toosayaa oo idaacadda iska dhegaysanaya in la casilay. Markaasaa hal mar 100% isbedelaya. Cid soo booqanaysa iyo cid u imanaysa iyo cid telefoonkiisa soo garaacaysa iyo cid hadiyad u keenaysaaba aanay jirin iyo cid wax ku falaysaa toona. Kuwii wada ammaani jirayna inay meelaha maqaxyaa ka wada caayaanoo kaasi nadal buu ayaa la bedela ay wada leeyihiin baa laga yaaba. Nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima waa inta adduunyada la joogo. Aakhira haddii la tagana, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, inahaa amaana wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Maalinta qiyaamaha waa bahdilaad iyo qoomamiyo murugo. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya maa aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya. Inaanu waxba qabanin, cidna maamulin, cidna aanu mas-uul ka noqonin ayuu tamaniyayaa marka ay naftu ka sii baxayso. Waa kii Alxasan Albasri raximah llahu tacaala markii loo sheegay Cabdilmalik ibni Marwaan markii ay naftu ka baxaysay inuu tamaniyey inaanu waxanoo maamula iyo arrimahan iyo waxaan aanu faraha la gelin, ayaa Alxasan Albasri waxaa la sheegay inuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii jacalahum yatamanawna xaalana cinda almowt walam yajcalna natamanaa xaalahum cinda almowt." Ilaahay baa mahad leh markay iyagu dhimanayaan ka dhigay kuwo sidayada inay iska saahid meelahaa ku jira ahaadaan, tamaniye oo jeclaysta, annagana markay naftu naga baxaysa aan naga dhigin kuwo jeclaysta inaanu sidooda kala noqon lahay. Nin markay naftu ka sii baxayso ka shallaynaya oo ka murugoonaya inaanu madax noqonin oo aanu waxa weeyaan mas-uuliyado waaweyn qaadini ma jiro. Waa ku faraxsan yahi waxaa inaanu qaadin, laakiin wuxuu ka naxsan yahi, uu ka baqanayaa gaabintiisii kale iyo gabodfalkiisii badnaa ee arrimihiisa kale. Maalintay naftu ka baxaysa nin ku faraxsan maamulkii uu soo qabtiyo mas-uuliyadihii uu hayeyna isaguna ma jira, mid waliba waa ka baqaya, waa naxsan yahay. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo cadaaladiisii iyo siduu ahaa la garanayo.
Ayaa markii loo soo galay ee wiilkii dhalinyartaa u soo galay ee uu ku ammaanay khayrka faraha badanee Ilaahay uu waafajiyey, islaamnimaduu ku arsaaqay, suxbadii nebiga uu la saaxiibay, jihaadkii uu nebiga la jihaaday, haddana markii uu maamulka qabtay iyo cadaaladdii uu sameeyey iyo sidii uu ummadda u maamulay, ayaa waxa uu ku hamiyeyey u lahaa: yaa laytaha kaanat kafaafan laa calaya walaa liya. Inay hadday isgoosato oo aan waxba la ii raacin, waxbana yaanan ka heline, haddii ay isgoosato oo aan waxba la ii raacin, guul baan joogaa. Wuxuu ka baqayaa in wax loo soo raaco. Baasha halkaa taagan maxaa kalifay in bani aadamku ay u tartamaan oo laysku laayo oo mararka qaarkood dhiig loo daadiyo oo ummadda loo arbusho oo loo wareeriyo? Waa inahu kaana daluuman jahuula, inahu kaana daluuman jahuula. Haddii kale walla inaanu isku daaliyeen, iskuma daaliyeen. Qof garanaya baashaasi dhibka ay leedahay inuu maamul qabto oo uu u sacyiyo, u ordo, iskuma u daaliyeen.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.